Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta igu xiran ee Soomaaliyeed, meel kastoo ay iga daawanaysaan iyo miidiyaha dhan walba oo ay iga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah bisha 11aad buu noqon doonaa, waqtigu idin soo gaari doona saa rajeynayo bilowgeeda. Insha Allah muuqaalka waxaan kusoo bandhigi doonaa ama aan idinku tusin doonaa dhulka shirkadda ay ku leedahay derbiga hadda idiin muuqdo oo wareegsan ee Kokoolo agtiisa dhul ku yaalo oo iib ah. Waa goof ahaan siman oo dalcad ah oo quruxsan. Booska meesha uu uga yaalana sidoo kale waa eriyadan hadda aan joogno, waana boos dalcad ah. Geedahaas uunbaa ka baxaya, geeduhuna macno ma laha, dhulkayba ilaalinayaan ilaa uu kasii hormaro sida hadda uu yahay. Derbiga hadda idiin muuqdo oo kaa wareegsan ahna waxaa iska leh shirkadda Hormuud, waana isteedyada marka dhow la rabo in la sameeyo ama la dhiso oo shaqadooda ay bilaabato. Waxaa wada ognahay Madiina State meesha ay ku taalo ka hor Saytuun Stateka hadeertaan, micnaha dhismayaasha ugu dambeeya ku jira oo Saytuun State la yiraahdo. Waxaa lagu tukan jiray salaada ciidda 2020kii. Salaada ciidda markii lagu tukada kadib meeshaas dhan baadiyay ahayd. Waa Saytuun aada aragteen xaafadda sida ay u shidan tahay maantana, boosaskeeda ay marayaan 65,000 iyo 70,000 boosaska qaar ay marayaan. Salaada ciidda sanadkaas lagu tukada, sanadka ku xigay dhismaa laga sameeyey, waxaa laga dhisay isteediyo. Waa usoo noqon doonaa hadalkaas. Kilomitirka waa 0 0. Jaayga 20ka ah baan kasoo tegay oo Daarusalaam, macnaha jaayga 20ka Daarusalaam laba laami bay leedahay, mustaqbalkan ay lahaan doontaa. Mid waa midkan caadiga ah oo dhisan oo laamiga ah, midna waa kan hadda aan kasoo tagno, waa jaayga 20ka ah. Beeko jaayga 20ka ay ka bilaabataa, laamiga kale ma saarno, laakiin waxay saaran tahay ay ka kacdaa jaayga 20ka ah. Booska hadda aan idiin sharixi rabo, warbixintiisana idin siin rabane, jaayga 20ka ah wuxuu ka yahay balooga labaad. Marka derbiga Beeko jaayguu saaran yahay. Marka dhulkaas oo hadda halka boos oo iibka ah oo aan idin kor tusiye oo meesha geedaha ka baxayeen ah, Beeko wuxuu u jiraa adiga 120 mitir iyo balooga uu ku jiro dhowr boos oo kamida. Adi ugu badnaan waxaan ka badnayn 20 boos baa ka xigsanaya jaayga 20ka. Danna derbiga Beeka waxaa bilaabanaya derbigan Kokoolo. Derbigan Kokoolo waa isteedyada hadda la rajeynaya in dhismahooda inuu mar dhow bilaaban doono, sababtoo ah horey hadalkii noogu socday Saytuun markii salaada lagu tukaday kadib isteedaa laga dhigay. Isteedkaa Saytuun oo aragteen xaafadaha sidaas u quruxda badanaa laga sameeyey. Dan waxaa lagu soo tukaday Madiina State. Madiina State markii lagu tukaday ciidda ku xigtay waa laga guuray oo waxaa macnaha lagu tukaday isteedkan Kokoolo. Madiina Statena waxay noqotay state caadi oo dhisan. Kilomitirka laamiga uu u jiro booskan wuxuu noqday 600 oo mitir. Booska iibka ah oo aan kasoo tagay oo muuqaalkaan idinkugu bilaabo meesha geedaha ka baxayaan ah, laamiga Daarusalaam caadiga ah wuxuu u jiraa 600 oo mitir. Jaayga 20ka ah ee derbiga Kokoolo uu saaran, ee derbiga Kokoolo uu saaran yahayne wuxuu u jiraa hal balooga ka xiga jaayga 20ka, baloog labaaduu ka yahay, si aa warka u fahantaan. Halkan oo ah booskan aan kor taaganahay waa hal boos oo iiba, cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Derbiga Kookoolana waa kaasa. Derbigaas Kookoolo waxaa laga sameyn rabaa isteed cusub oo isteedyadii hore ee Daarusalaam kamida, macnaha sidooda camal u dhisan ama si ka qurux badan. Derbigaas aa isteedka laga dhisi rabaa. Meeshaan aad joognana waxaa ku jira hal boos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Jaayga waxaa ka xiga hal baloog oo keliya, balooga labaad ee wadada jaayga ahuu noqonaa. Jaaygaasna fil mustaqbal waxaa 100% la maleynayaa in laami la saari doono. Daarusalaam intaan qiimahan hadda ay mareyso aysan gaarinin dhirtan iyo duurkaanay ahayd, maantana qiimaha ay mareyso waa aragteen. Booskaas marka hadda aad indhihiina ku aragteen.
Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolar. Kookooluu daris leeyahay. Derbiga Kookoolo iyo asaga waxaa u dhexeeya hal baloog oo keliya. Balooga labaadna asagaa ku jira. Hal balooga derbiga Kookoolo iyo asaga u dhexeeya. Derbiga Kookoolo waa stateka ugu dambeeyey ee hadda salaada ciidda lagu tukaday. Salaada ciidda lagu tukaday sanadka hadda soo socda intaan ciiddiisa la gaarinin waxaa la rajeynayaa in la dhisi doono. Waa sida aan rajeyneyno oo state laga sameyn doono. Haddii state laga sameeyo maanta 17,000 uu marayaa, maalintii shaqadaa la bilaabo 30 iyo above kun wuu gaari doonaa. Leanna dhulalka asaga lamidka ahaa, micnaha waxaa la qofka muuminka hal laba margood lagama qaniino. Waxaa tusaale noogu filan intii hore noo soo dhaaftay. Waxaa dhismo laga sameeyey Saytuun ayadoo boosaska 16,000 17,000 ay yihiin bay ahayd, meel baadiye ah oo meesha hadda aan kasoo tagnay oo kale ah. Salaadaha ciidda lagu tukaday, waa laga soo gudbay, waxaa laga dhisay isteedyo 45,000, 50,000 samaday aaday. Waa laga soo tegay Madiina State, boosas kamid ahaa waxaa lagu iibinaya 15,000 ilaa 17,000. Waxaa dhacday in salaada ciidda lagu tukado. Ciiddii markii lagu tukada kadib waxaa laga dhisay stateka aa aragteen oo Madiina State, hawaday aaday, 45,000, 50,000, 60,000 ay ka dhacday. Madiina State stateka ku xigay oo salaada ciidda lagu tukaday wuxuu ahaa Kookoolo. Hadda state laamiga hadda aan soo marnay oo Daarusalaam B, laamiga qeybta hore afkeeda hore ah baa dhismaha lagu wadaa. Dhismahaas hadduu dhammaado nagasti inuu ka noqdaa la rajeynaya. Aniga marka waxaa ugu talagalay beri intuusan imaanin maxaan awal uga faa'iideysan waayey, dad badan inta hore oogu dhacday aysan ku dhicinin, inaan idiin soo qadimo wixii aan arko oo aan is iraahdo waa macquul, way gadmi karaan, qiimahaasna maasha Allah ay ku yihiin. Danna waa dhul beri qofka u sabro uu ka faa'iidi karo. Dhulkan isteeduu taris leeyahay isteedyada Daarusalaam laga dhiso oo kaleeta ah. Haddii dhismahaas la sameeyana inuu hormaraayo Caashi Cumar isma weydiinayaan, macnaha waa Caasho Karato ama qof walbaa qiyaasi karo. Booska 17,000-aa lagu rabaa, waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, wuxuu xigaa kadiga Yaaqshiid. Jaayga 20-ka ah wuxuu ka xigaa dhinaca Yaaqshiid. Jaayga 20-ka iyo asaga waxaa u dhexeeya hal baloog iyo baloogu asaga ku jiro. Laamigan Daarusalaam wuxuu u jiraa booska 600 oo mitir, xitaa 1 kilomitir ma dhamo. Laamiga Daarusalaam ee aan hadda ku soconno wuxuu u jiraa 600 oo mitir. Derbiga Kookooliya asagana waxaa u dhexeeya hal baloog iyo baloogu asaga ku jiro, booska uu ka mid yahay. Qiimaha lagu rabana waa 17,000 oo doolar. Qofkii micnaha Daarusalaam horey fursado badan ka faa'iideysan waayey ama ay dhaafeen, waa dhul fursad ahaan uu uga faa'iideysan karo, berina ka faa'iidi karo hadduu waqti siiyo. Haddana dhulalka waqtiga ugu deganaayeen, ugu xasilnaayeen oo qofkii lacagba haysto dhul uu maal gashan lahay baa lagu jiraa, lianna waqtiyada dhulalka la maal gashta ah waqtiyada dhulka uu fadhiyo. Soomaali laakiin dhaqan waxaa naqaanaa intuu fadhiyo waan la fadhinaa, laakiin markuu dhulkii dhaqdhaqaaq ka bilowdo qof walba baraaruga. Qiimihii shalay uu la yaabanaa laba jibaarkiisuu ku qaadanaa markii dhulkii dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Waxaa ka fiican qofkii kaashba heli karo inuu maanta intuu dhulka degan yahay uu iibsado una dulqaato, beri markuu kaco suu saddex jibaar ama afar jibaar uu u faa'iido. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuusan inta nala dhaafi doonin. Waa idin salaama, waana ku mahadsantihiin taageerada, mutaabacada iyo weliba ducada. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.